Gudoomiyaha beelaha Hawiye ee degan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo qaar ka mida warfidyeenada maanta kula hadlayay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeelay madda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Khayre, taasi oo ay kaga soo horjeedeen heshiiska saddex geesoodka ah ee Somaliland, Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World ee laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Heshiiska ay la gashay DP World Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo la yidhaha magacayga Cali Xirsi Cabdi, ahna odaga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, beesha Hawiye, waxaan aragtideyda aan ka qaban ka jeedinayaa: heshiis way geli kartaa Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 28 sana ayay gooni u taagneed. Wax kasta oo horumara iyo heshiisa ay dalka adduunka ay la geli kartaa, waana horumar Jamhuuriyadda Somaliland u soo korortay. Madaxda Soomaaliya in ay noqdaan kuwo dhibaato ooga oo mar wasiiray soo diraan dahar yimaado, dagaal ka dhaco oo dad wiil Soomaaliyeed ku dhinto, af Soomaaliya ku hadlay, Muslima ku dhinto, mar ay dhahaan heshiis ma geli karaan, ummadda horumarna ma gaari karaan, ay hor istaagaan, waa aqoon darre. Ma ahan halkii loo mari lahaa iyo aragtidii laga qaada lahay Jamhuuriyadda Somaliland in la cadaadiyo. Ma ahan halkii wadahadallada loo mari lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba arrintaa ha ka noqdeen, hana ka fiirsadeen. Waana mas-uuliyad darro in loo fakaro ayadoo tii ay joogeen aan ognahay nabadgelyadeeda aan ognahay sida ay tahay, siyaasiyiintii la tartantay guryaha lagu weerarayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninkii guriga loogu dhacayo shan ruux ku dhimatay. Waa dhibaato aan ognahay inaan dowladdu Balcad iyo Afgo iyo gaari karin, oysa gaarsiisanayn. Somaliland oo nabadgelyo ka jirto oo nabadgelyo la taaba kalo, Geeska Afrika meesha ugu nabadgelyada fiican ay tahay, in la yidhaha heshiis ma geli kartiin ama lays hortaagaa ma ahan mas-uuliyad. Dowladihii dowladaha kaa madaxweynayaashii kaa horreeyeen heshiis iyo arrin noocaasa oo tilaabo noocaasa may qaadi jirin. Taariikhda ku xusaysa. Waxaan leenahay arrintaa dib uga fiirsada, dibna uga noqda, hana ka hor imaanina horumarka dal asagu iyo dad tashaday horumarkooda ha ka hor imaaninaan leenahay. Arrintaas aada looga fiirsa.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu carabka ku dhuftay uguna baaqay shacabka reer Somaliland inay ilaaliyaan nabadda iyo weliba wax kastoo qarannimada Somaliland hoos u dhigaya.
Somalilandna waxaan leenahay dulqaad baa laydinku yaqaanay, dulqaata. Ma jirtaa cid cid ku xadgudbi karta, cid cid weerari kartaa midna ma jirtee. Mana ahan wax xasaasiyad kacaa oo dareen ummadeed kacinaya in madaxweyne qof sheeganaya iyo mas-uul ra'iisul wasaare inay ku hadlaan. Aad baan uga xunnaha arrintaas.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, wararka SBS, magaalada Burco.